Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 5ta bisha Nofembar 2025. Qodobada wararkeena maanta ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Isutagga Imaaraadka Carabta oo faa'iidadii ugu badnayd ka helay dalkaasi Suudaan ee dagaaladu ay halakeeyeen. Faa'iidadanina waxa ay ka badan tahay 3dii sano ee lasoo dhaafay faa'iidooyinkii dahabka oo uu ka heli jiray deegaanka dhibaatada ba'an iyo halakeynta dadka shacabka ah ay ka socoto ee Alfaashir ee gobolka Daarfuur. Faa'iidada Imaaraadku ka helay dahabka dalka Suudaan ayaa warbaahinta DW ay soo bandhigtay xog dhammaystiran oo ku saabsan. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan dowladda dalka Turkiga oo ku dhawaaqday in ciidankeeda militariga ee sida gaarka ah u tababaran ay u diyaarisay in ay deg deg ku galaan dhulka marinka Gaza, islamarkaasna ay diyaar ka yihiin. Urduqan waxa uu sidoo kale baaq degdega u diray wadamada Carabta ee horey u ballanqaaday inay ciidamo geyn doonaan dhulka marinka Gaza, oo waxa uu leeyahay: "Aniga waan diyaarsanahay, idinkiidin aaway?" Wararka ugu waaweyn sidoo kale waxaa ka mid noqon doona maayarada New York iyo weliba magaalada London oo noqday dad Muslimiin Hindi asala kasoo jeeda, kuwaasi oo wadna qabad ku noqday galbeedkii oo aada u yaaban magaalooyinkii casriga iyo weliba horumarka oo ay madax ka noqdeen. Si gaara waxaan fiirin doonaa xalqad laga qoray muxuu Trump u diidan yahay ninkani Zohraan lagu magacaabo ee magaalada New York ku guulaystay, maxaa ka dhexeeya, maxay isku hayaan? Warbixin faahfaahsan oo Aljasiira lagu qoray ayaan idiin soo gudbin doonaa, taasi oo aad ku ogaan doonto sababta madaxweyne Trump uu gaashaanka ugu daruurayo ninkani dhallinyarada ah ee dadka shacabka ah ee New Yorkeriska ay doorteen habeennimadii xalay ahayd. Wararkala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socota muuqaalka like garee, asxaabteena YouTube fadlan channel subscribe siista, Facebook like sii, aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena maanta. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqon doonaa dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday, sida halkani ka muuqata Middle East Eye sida ay qorayso, in markaasi ay diyaarisay dhammaan ciidamadii ay u diri lahayd dhulka marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mr Hakan Fidan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda dalka Turkiga ay diyaar ka yihiin ciidamo si gaara u tababaran, islamarkaasna ah nooca lagu dhaato ee dalkaasi. Arrintani ayaa waxa uu ka sheegay shirkii kusoo gabagaboobay magaalada markaasi Istanbul ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Muslimiinta halkaasi ay ku yeesheen, kaasi oo lagu dardargelinayay waxyaabihii lagu saxiixay magaalada Sharm el Sheekh oo markaasi u muuqday kuwo lug ka jiisaya, balse Turkiga uu doonayo in deg deg loo hirgeliyo. Mr Hakan Fidan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada dalkiisa, gaar ahaan kuwa difaaca, ay diyaar u yihiin in ay galaan dhulka marinka Gaza, islamarkaasna ay u diyaarsan yihiin qalabkooda, hubkooda iyo weliba saadkoodana ay diyaar yihiin. Turkiga waxa uu ku booriyey dalalka kale ee Masar ay ugu horeyso inay deg deg u diyaariyaan ciidamadii dhankooda laga rabay, islamarkaasna haatan la joogo xilligii laga dhabayn lahaa. Hadal gaara oo laga soo xigtay ayaa wasiir Hakan Fidan waxa uu markaasi ka sheegay madaxda hortooda, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Muslimiinta uu ka sheegay hortooda: waa in la diyaariyaa ciidamadaas, waa in la geeyaa gudaha dhulka Falastiiniyiinta. Taas ayaa waxay noqonaysaa badbaadada dhabta ah ee dadka Falastiiniyiinta ah iyo weliba in markaasi dadkani ay helaan ammaan ay ku naaloodaan mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Mr Hakan Fidan ayaa warka waxa uu intaasi ku darayaa in uu markaasi diyaar u yahay, dowladdiisana ay diyaar u tahay in ay diyaariso, ayuu yidhi, waxa loogu yeeray amniga dhulka marinka Gaza, gacantana ay ku dhigto. Joornaaladii ugu afka dheeraa Israa'iil ayaa afka furtay, sida ay xiganayso Middle East Eye, waxaana ay leedahay joornaalada Israa'iil ayaa fiinta yeeray, iyada oo markaasi xildhibaanada baarlamanka Israa'iil ay ka dhiidhiyeen in askari Turkiya uu cagta soo dhigo dhulka marinka Gaza, taa badelkeedana ay ka dhigtay in Israa'iil la qabsaday oo gebi ahaanba lala wareegay maalinka dad Turkiya oo ciidana oo markaasi diyaarsan loo ogolaado agagaarka Al Aqsa. Waxyaabaha ay ku hadal qabsanaya waxaa ka mid ah Turkigu waxa uu ku riyooda Al Aqsa, sidaa daraaddeed waxa uu ka dhabayn rabaa hamigiisa. Al Aqsa waa dhul Israa'iil ay leedahay, sida iyagu macnaha ay sheeganayaan warbixinta.
Waa dhul Israa'iil leedahay. Sidaa daraaddeed waa inaan la ogolaanin oo loo ogolaadaa dalalkii kale ee xeerkii Sharm el-Sheikh ku jiray inay yimaadaan dhulka marinka Gaza. Qodobkaasna intaasanu kaga gudbaynaa. Erdogan kolley waa sheegay, wuxuu yidhi annaga diyaara nahay, wadamada daaha gadaashiisa ku jira waa inay soo wada baxaan oo ay markaasi ismuujiyaan, ayuu horey u yidhi. Qodobka xiga ee warkeenna waa Imaaraadka Carabta. Waa hagaag. Qodobka xiga ee warkeenna waxa uu noqon doonaa warbaahinta DW ee dalka Jarmalka. Sida halkan ka muuqata ayaa waxa ay sheegtay in dowladda dalka Imaaraadka Carabta ay faa'iidadii ugu badnayd ka heshay dalka Suudaan, xilli dhiigmayr uu ka socdo, xilli gaaguuntir uu ka socdo Alfaashir iyo gobolka Daarfuur. Fallaagada RSF-ta oo lagu tiriyo in ay u dagaalamaan dhinaca Imaaraadka ayay warbaahintu waxa ay sheegtay in ay halkaasi xasuuq ka geysteen, balse xasuuqa bedelkiis Imaaraadka uu faa'iido badan helay. Warbixintaas ayaynu fiirin doonaa. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kordhiyey soo qaadistiisa dahabka dalka Suudaan 70% sanadkii hore, sanadkani ayaa ka badan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Swiss ee aan dowliga ahayn ee Swiss Side lagu magacaabo, taasi oo ku tilmaantay Imaaraadku inuu yahay xarunta ugu weyn ee dahabka sanadkani heshay. Waxaa la sheegay in xaruntani ay markaasi dahab asal ah ay Imaaraadku Carabta la yimaadeen, kaasi oo laga keenay meelo kala duwan oo qaaradda Afrika ah. Swiss maxay tahay marka? Swiss Side macnaha waa European, waa kambaniga dahabka iibsada ee markaasi gata, ee Imaaraadkana waa la soo baxaa oo faa'iidadaas oo halkaas ka soo helaa. Warbixintu waxay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu soo dejiyey 29 tan oo dahab ah sanadkii 2024-tii, taasi oo ka badan 17 tan ayaa la yidhi sanadkii 2023-kii, iyadoo sidoo kale si weyn ay markaasi uga soo dhoofiyeen ayaa la yidhi dalal ay ku jiraan Libiya iyo Jaad iyo Suudaan. Dhammaanba dagaalada socda waxaa la sheegayaa in dahabku uu sal u yahay iyo baarba sababta loo dagaalamayo. Iyadoo la adeegsanayo xogta ganacsiga dibadda United Arab Imaaraat ayaa la helay kaydka xogta ah ee markaasi dahabka, kaasi oo Imaaraadka uu noqday dalka ugu weyn ee dahabka Afrika ka keensada, isagoo keenay 748 tan ayaa la yiri sanadkii 2024-kii. Kororka ayaa ah 18% marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey 2023. Sanadka 2025 waxaa lagu dareynayaa inuu noqdo sanad ka badan sanadkii 2024-kii oo Imaaraadku dahabkii ugu badnaa uu helo. Sidoo kale waxa uu noqonayaa dalka labaad ee ugu weyn adduunka oo dhan ee markaasi keena dahabka la geeyo Switzerland ee kaydka ah. Waayahay, dagaal ka socda Suudaan ayaa sababay dhibaatooyin biniaadanimo oo halisa, iyadoo Imaaraadku uu beeniyey eedeymo sheegaya inuu RSF ku taageero, taasi oo ku lug leh waxa kan loo yaqaano ayaa la yiri fadqalatooyin iyo qulqulatooyin waaweyn oo ka socda dalkaasi Suudaan, gaar ahaan dhulka Daarfuur oo ah meesha ugu badan ee dahabka laga qoto. Dagaalkana waxa ay DW leedahay waa mid markaasi muujinaya in uu ku qotomo waxa loo yaqaano dahabka iyo weliba macdanta ay caanka ku tahay ee dhulkaasi Daarfuur, waana sababta loo aasaasay jabhadani RSF lagu magacaabo. Qodobka ugu dambeeya warkeena maanta waxa uu noqon doonaa Zohraan ayaa caalamkii qabsaday. Zohraan Mamdani nin caadiya maahan, waxa uu New York ka noqday maayar iyada oo tartan adag uu dhacay, islamarkaasna uu ku baasay dhibcihii ugu badnaa, 52% ayuu ku baasay, taasi oo muujinaysa in uu markaasi ahaa nin aad loogu hanweyn yahay oo aad loo dandoonayey. Dadka New York ayaa ninkani doorta. Haddaba xalqadan waxaynu ku fiirin doonaa maxaa ka dhexeeya isaga iyo Trump, maxay isku diidan yihiin ninkani. Ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ahaa, marka laga soo tagay in Trump uu ninkani muslimnimo ku diidan yahay iyo inuu dal kale kasoo jeedo asliyan, waxyaabaha ugu waaweyn oo ninkan uu ku haysto waxaa ka mid ah Trump kambaniyadiisa ugu waaweyn iyo dabaqyadiisa iyo hoteeladiisa iyo meelaha waaweyn uu leeyahay ganacsigiisa waxay ku yaalaan magaalada New York. Ninkani marka ololihiisu waxa uu ku sheegay in marka la doorto oo uu soo baxo uu canshuurta si dhaba u qaadi doono. Meelaha canshuurta laga qaadi doonana waxaa kow ka ah goobo canshuur dhaaf loo samayn jiray oo ay ka mid tahay Trump Towers iyo xarumo kale oo dalxiis iyo kuwa ganacsi oo waaweyn oo ku yaala magaalada New York. New York meel caadiya maaha, maxaa yeele waa xaruntii Qaramada Midoobay, waa xarunta markaasi hay-adaha xuquuqda aadanaha, waa xarunta dad ugu dadka badan sida la sheego ee dalka Maraykanka. Waa magaalo muhiima marka la fiiriyo. Mamdani doorashadiisana waxay noqonaysaa mid markaasi muujinaysa ayaa la yidhi inuu quusgooyey oo u rajagooyey Trump raggii uu watay oo markaasi gelin horeba uu kasoo tegay. Waana doorasho xilligii loogu talagalay ka hor soo gabagabowday oo dadku choicekooda waa yaqaanin.
Xalay waa uu hadlay, wuxuuna sheegay: "Trump, waxaa doontay ku hadal, annaga diyaaraan nahay, waa la i doortay, hadda kadib waa aniga iyo adiga," ayuu yidhi. Fi amaanillah, asalaamu calaykum.